Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa mar kaloo xiiso badan iyo sheekadii xiisaha laheyd, Dhoof iyo Dhaxal Cashar. Sheekada ayaa waxay maraysaa meelihii ugu xiisaha badneed.
Jacayl hayaa ma hargasho, dawaynacdaa ma hiigsatee. Jacayl hayaa ma hargasho, dawaynacdaa ma hiigsatee. Naxli baa helo nanabiye, nanabiye, nasrigeeda guud habanute. Naxli baa helo nanabiye, nanabiye, nasrigeeda guud habanute. Nadar baan galo adaa nagmay, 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 noloshaydii adaa nagmay.
Waxaad soo dhegaysateen qaybtii saddexaad oo inoo maraysay oday Jaamac oo la ogeysiiyey gabadha keliya ee uu dhalay in wiil faqiir ah oo ka soo jeeda qoys qabuuraha qoda jacayl in ay u qaaday. Haatan waxaad ku soo dhowaataan qaybtii afaraad. Waxaynu ku bilaabanaysaa sida tan. Walaal Jaamacow, gabadheeni Ladan arrin aan la maqal lana arag weli ayay inoo wadaa. Ka waran wiilka ay jeceshahay oo ay dartiisii la xanuunsan tahay in uusan u ogeyn jacaylka? Taasi wax dhici kara ma aha. Oday Jaamac oo caraysan ayaa sidaa yidhi. Ma dhici kartee, ka xaabihee. Weris oo degnaan ka muuqata ayaa sidaa haddana ku celisay saygeedii. Waa tahay, hadduu xaal sidaa yahay maxaan samaynaa? Odaygii aad moodid sidii hore inuu ka soo dabcaya ayaa sidaa yidhi. Wallaahi fartaadoo xumaata filiq filiqkaagama harto. Koley waa arrin annaga nagu soo noqonaysa oo na hoos taalla. Cidda ay wax ka xanuunsan yihiin oo ay dhibaysana waa annaga. Marka adigaa odayga reer ka he, talo keen. Walaalay, gabar waa hooyadeed baa la yidhaahdaaye, adiga le soo dhammee arrintan. Markii Weris arrintan lagu soo fooriyey, waxay go'aansatay inay ka shaqayso sidii ay gabadheedii iyo wiilka ay jeceshahay isugu keen lahayd. Kadib markay gabadhoodii bogsatona ay uga shaqayn lahayd kala geyntooda, iyadoo aysan labadooduba dareemin. Weris markay gabadheedii Ladan ay soo yaro bogsatay ayay ugu baaqday in wiilka ay jeceshahay ee ay dartiisii u xanuunsan tahay ay u keento oo maalin martiqaad qada sharaf ah loo samaynayo, iyagana ay la hadlayaan. Ladan arrintaasi aad ayay ugu rayaaqday oo u soo dhowaysay, waxayna u aragtay in yoolkii caashaqa ee ay hiigsanaysay uu hadda faraheedii soo galay, iyadoo sidoo kale u fasiratay in waalidkeed ay la duuban yihiin oo ay la jecel yihiin inay jacaylkeedii hanato. Ladan iyadoo toddobaad iyo maalin ka maqneed iskuulka ayaa maalintii sagaalaad aaday iskuulkii. Inay xanuunsan tahay horaa loogu warbixiyey, waxaa lagu qaabilay oo lagu soo dhaweeyey hadallo naxariis leh. Ma ka soo bogsatay xanuunkii ku hayay? Hadda xaaladaada ka waran, sidee tahay? Iyo hadallo kale oo dabacsan ayay dhammaan macallimiinteedii, maamulkii dugsiga iyo ardayda asxaabteedii ahaa weydiiyeen. Iyana inay bed qabto oo haatan ay xaaladeedii okay tahay ayay u sheegtay. Waxbarashadii ayay Ladan dib u bilowday, casharadiina la qabsatay. Liibaan oo ay mar walba isku hallaynaysay dhinaca waxbarashada iyada kaga horeeyey ayayna ka codsatay in casharadii dhaafay uu u naqtiimiyo. Isagana soo laabashadeedii iyo aragtadeedii ayuu ka naxsanaa. Way ku adkeed inuu codsiga uu u fuliyo. Wuxuu islahaa jacaylka ay la wareegayso ayay qayb kaga rogaysaa oo waxay fursad u helaysaa inay warqaddii jawaabteedii ay ku weydiiso. Sidii uu u malaysanayay ayaa dhacday oo markii break timeka loo soo baxay ayay meel gaar ah ay ula baxday oo weydiisay sababtuu u soo booqan waayey iyo jawaabta uu kala soo habsaamay. Isaguna wuu ka meermeeriyey oo hadallo ganuunac ah isku dhaafiyey. Waxayse u sheegtay kana dhaadhicisay qorshihii ay ku soo wada hadleen iyada iyo waalidkeedii ee ku saabsanaa jacaylkeeda. Saaxiib yaal, waxaa intaa ku eg qaybtii afaraad. Tolow Liibaan ma oggolaan doonaa codsiga ay Ladan ku doonayso in maalin qada ah uu ku yeesho gurigooda?
Qaybta shanaad ayaan ku ogaan doonaa. Hamogaanina. Si aad ula socotid qaybaha kale ee sheekada, subscribe dheh YouTube channelkan, hoosna igu soo qor sidaad u aragto sheekada iyo wixii lagu soo kordhin lahaa.